Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay sababta dibdhaca aaska qaran ee loo sameyn lahaa marxuum Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Warkaasi waxaynu eegaya wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Allaha u naxariistay, waxaa la sugayay diyaaraddii sidee marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, kaasi oo ku geeriyooda dalka Qatar, lana sugayay in la keeno dalka loona sameeyo aas qaran. Guddiga qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynayo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in dib u dhac sababo cillad farsamo oo ku yimid diyaaraddii la sugayay inay keento marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, lana filayay in maanta la aaso. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna wasiirka boostadii isgaarsiinta, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa sharaxay sababta ay ku timid dib u dhacani.
Anigoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada aaska qaran iyo kan gobolka Banaadir oo guddoomiyihii ku-xigeenkii uu nala jooga, waxaan ummadda Soomaaliyeed tacsi mar kale u diraynaa geeridii naxdinta lehed ee ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Ilaahay ha u naxariisto, eeladiisana sabar iimaan Allah ka siiyo. Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad qaali u ah. Halii qaran ayaa naga dhintay, gacanka gardaran ayaa dishay. Ummadda Soomaaliyeed ugu horrayn waxaan leenahay inay u midoobaan cadowgaas haliyeyada iyo nindoorka ka dilaayo. Intaas marka laga soo tago, maanta waxaan qorsheennu ahaa in aaskii qaran la sameeyo, marxuumkii meydkiisi la keeno, lana aaso oo aas qaran ayuu ahaa qorshihii. Laakiin cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd markay soo duuli lahayd ayaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado. Diyaaraddii in la bedelo, diyaarad kale loo bedelan waqti ayay qaadatay. Sidaa aawadeed ayuu dib u dhacaas uu u yimid maanta aaskii qaran inuu dib ugu dhacay. Insha Allahna waxaa la keeni doonaa beri subax 8-da markay tahay ayaa marxuumkii meydkiisa la keeni doonaa, aas qaranna ee magaalada Muqdisho insha Allah loogu samay doonaa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed u duceeya walaalkeen, u duceeya guddoomiyihiinna, u duceeya guddoomiyihii ummadda Soomaaliyeed, u duceeya. Insha Allah wixii soo korna waa idinla qaybsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadi ay telefishinka SBC, Muqdisho.